Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuuda, channelkuna waa channelkeenii Sawde Maxamuud. Gacmo furan iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Asxaabta qaaliga, maanta qisada aan inoo wado waa qiso jacayl, jacayl iyo romansi iyo qaraam weeyaan. Waa qiso runtii aada iyo aad u xiiso badan oo u qurux badan oo jacayl yacni loo sabray, jacayl sabr, yacni qof ibni aadam ah oon intuu jacayl u sabri lahaa qiso loo sabray weeyaan oo aada iyo aada u qurux badan. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa wiil la oran jiray Beder oo Sacuudiyaana ayaa wuxuu ku noolaa magaalada Jidda. Reerkoodu waxay ahaan reer iska taajiriina oo dadka hantida leh ah oo yacni caa'ilaadka ku nool mustawaha sare ah. Jaamacad buu dhigan jiray, kulliyad wuxuu baran jiray muhandis alkahrabaa'iya la yiraahdo, electroniga injineerka oo korontooyinka iyo waxaas ayuu baran jiray. Markuu kasoo baxo jaamacadda marka waxoogaa wuu soo daahi jiray, mar maalin maalin buu soo daahi jiray oo yacni maalmaha oo waxyaalaha practicalka oo kale ay sameynayaan. Marka xili dambe oo la qadeeyey ayuu guriga imaan jiray. Maalin maalinkaas marka uu soo daaho, meel yaroo madcam ah ayuu soo mari jiray, wuxuu kasoo iibsan jiray marka qado. Maalin walba ma soo mari jirin, laakiin maalmaha uu soo daaha ayuu soo mari jiray. Wiilkan markuu dugsiga sare ka baxay jaamacad buu galay. Jaamacadda sanadkii ugu horreeyay ayuu ku jiraa. Marka wuxuu soo maray marka meeshii madcamka ahayd maalin maalmaha ka mida isagoo soo maraya ayaa gabadh meesha kasoo baxaysay iridka isku qabteen. Gabadhii sidaasuu u eegay, mise faj'a qalbigiisay gashayba gabadhi biduuni idan. Yacni qofka markuu qof jeclaanayo, jacaylku kaama amar qaadanayo, qalbigaagu kaama amar qaadanayo. Qof buu iska jeclaanayaa adoona ogeyn, adoona u diyaar garoobin, adoo yacni aan camid iyo kas kaa ahaynba qof baa iska jeclaanaysaa mararka qaarkood. Marar waxaa laga yaabaa xataa qof aan niyadaadaba ku jirin inaad iska jeclaato. Yacni wiilkii gabadhii qalbigiisa ayay gashay. Gabadha ma garanayo, weligii hore muu arkin, maantoo keliyuu arkay, wuu eegay. Isla markuu eegayba wuu ka helay. Marka ilna eegmo oo wuxuu ku eegay il naxariis leh baan waxaa ku eegay baan dhahnaa qofka marka si dabacsan loo eegay iyo qofka waan arkay il naxariis leh kumaba eeginba, yacni maba usii fiirsanin baan dhahnaa, soo maaha? Indho naxariis loo ku eegay gabadhani maba oga, iyadoo iska sii socoto iska baxday. Cuntadiisiibuu soo gatay, mise gurigii markuu tegay miiskii uu fadhiistay cuntadii is yiri aad cunti, gabadhii unbaa soo hor istaagaysa, gabadhii unbuu ka fikiraa, gabadhii unbuu soo xasuustaa, gabadhii unbaa kusoo noqnoqotay qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Gabadhii marka isagu meel uu raadiyo ma garanayo, telefoonka ma hayo, meelay degan tahay ma yaqaan, meel xataa uu mar kale ku arki lahaa ma garanayo. Wuu iska fikiray, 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 wuu qadeeyey, danihiisu iska raacday. Subaxii markuu soo kacay jaamacaddiisuu aaday. Maalinimadii dambe wuxuu is yiri meeshii maqaayadii bal maantana kas u soo mar inaad gabadhii ku aragtid baa laga yaabaaye, sudfa bal inuu Ilaahay nasiib kugu daro inaad aragtid. Mise saas markuu gaadhigiisa usoo istaajiyey, haddana gabadhii oo meesha wax laga dalbado taagan ayuu arkay. Wuu soo degay. Ala shalay buu wuxuu yidhi jaanis uu i dhaafay oon gabadha la hadli waayo, maanta waa inaan jaaniska ka faa'iidaystaa. Wuu soo degay. Markuu soo degay uu gabadhii meeshii agteeda ahayd uu soo istaagay, wuxuu ku dhici waayey inuu gabadhii la hadlo. Yacni si uu ula hadlo iyo wuxuu ugu soo marmarsiiyo aduu garan waayey. Siduu meeshii u taagnaa u taagnaa, gabadha dalabkeedii baa loo keenay, cuntay qaadanaysay take away. Gabadha gabar yar waayo oo markaas waxay jirtaa ilaa 16 sano bar ilaa 17 sano, markaas dugsi sare unbay ku jirtaa, iyaduna oy dhexda kaga jirtaa, yacni isaga way ka yar tahay da ahaan. Gabadhii isagoo taagan ayay haddana dhaqaaqday oy meeshii madcamkayd ka baxday. Maalin labaadkii meeshii siduu u taagnaabaa ninkii dalabkahay dadka cuntada dalabka ka qaaday baa la hadloo ku yidhi, tabi maxaa kugu dhacay, adi meesha iska taagnaanaysaa sida sanabkii, maxaa rabtaa? Markaasuu intuu soo anfiriray wuxuu yidhi, haa, meesha gabadh baa taagneed, maya gabadhaan islahaa ha kuu banayso, saan waaye, waxaan rabaa cunto. Cuntadiisii meesha uu ka dalban jiray buu dalbaday, wuu iska tegay. Mise gurigii markuu tegay ayuu naftiisii wuxuu kula dhacay canaan: jaaniskaas shalay beel daraysa mid ka weyn baabad maantana soo beel daraysa, maxaa kugu dhacay? Gabadha maad la hadashid, maxaad ula hadli weyd? Maalin dambe haddaad aragtid waa inaad la hadasha. Wuu iscanaantay, isagii waa iscanaantay, iscanaantay, iscanaantay. Maalinkiina sidii ayuu ku dhaafay. Maalin labaadiibu meeshii yimid, uu waayay. Marka Maalintii kaluu yimid, wuu waayay. Maxay la dhihi jiray, Cilmi Boondhari baa wuxuu yidhi: "Hakan gale hurdadu way xuntay, hakhay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodan iweydaarshay." Meel ay imaan jirtay buu rabay inuu ku arko xilligii uu arki jiray. Marka isagoo hurdaa la yidhi, "Hodan baa timid intaad hurday," oo way noqotay. Markaase wuxuu leeyahay, "Hurdadu way xuntay, hokhay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodan iweydaarshay." Isagii wuxuu leeyahay, "Bal inaan habaar qabo, gabadha maalin bayba i hortaagnayde, maxaan ula hadli waaye?" Alla wuu iscanaantay, naftiisiibuu canaantay. 3 beri ayuu meeshuu kusoo noqnoqonaya, wuu waayay. Maalin dambe oo 2 beri markuu iska maqnaa, maalin labaadbu haddana yimid, wuu arkay marka gabadhii. Wuxuu yidhi, "Maanta wixii ka dhiciba ha ka dhacee, waa inaad nin raga intaad iska dhigta gabadhan maanta aada la hadashaa oo lambarkeeda ka qorataa." Taariikhdu waa goormo? Waa 2000. Magaalada iyo meesha ay joogaanna waa magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Wuu soo degay marka maalinkii dambe, muuna madcamka gelina, banaanka siduu u taagnaa. Gabadhii markay soo baxday buu yidhi, "Low samaxti, inaan kula hadlaan rabaa, please, inaan kula hadlaan rabaa. Qof xun ma ihi, akhlaaq xumo ma rabo, edeb daro ma rabo, wax kale ma rabo, inaan kula hadla besaan rabaa. Waxaan rabaa nambarkaaga. Maxaad ku falaysaa nambarkayga?" Waxay akhlaaqda aan lahayn gabdhaha islaamid wadooyinka u istaagay tiri, way iska dhaqaaqdo. Wuu ka daba dhaqaaqay, wuxuu yidhi, "Please, lambarkayga hoo." Intuu lambarkiisa warqad ku qoray, "Hal mar isoo wac fadlan, waan ku jeclahay, naftaan kuula ahay, laa leyli leel walaa nahaari nahaar, adi unbaa kaa fikiraaba, seed iiga fikiraysaa miyaad i taqaana?" Gabadhii way yaabtay marka, "Maxaa kaa qaldanad? Waalan tahay, aragti aad i aragtiba haddaa kugu horreysay, seed iiga fikira ani? Waalan tahay macnaha ruuxaanahaaga maa iga fikira?" Maya, wuxuu yidhi, "Intaasoo isbuuc baan meeshan kuga arkay, si aan kuula hadlo baan garan la'aayo, please iga qaado warqadan lambarkaygu uu ku qoran yahay oo isoo wac." Maanta waxoogaa dariskeena, cid dariskaa heese iyo wax dhegaysanaysay, ma aqaan aroos iyo waxay qabaane, iska raali ahaada. Music hadduu meesha idinka soo dhex baxo, iska raali noqda. Amada guriga iskale meesha inaan wacaan rabaan dhaho waxaan naga damiyey, maamadii baan soo waayay. Marka waxaan isdhahay gabdho iyo waxbaa wax dhegaysanayay, ha dhex gelin. Marka waan idinka raali gelinayaa haddaad cod oo muusiq aad maqashaan oo meesha muusiq idinka dhex yeedho, ka raali noqda, asxaabta qaaliga ah. Gabadhii marka nambarkiibay qaadatay. Gabadhii nambarkii markay qaadatay ee gurigii tagtay bay hameennimadii soo wacday. Wuu la hadlay isagoo Daa'ir min alfarax, dee duulduulaya, saas u biibiibaya farxad darteed bay isla hadleen. Way isla hadli jireen bil, bilo, bilooyin, sanad, sanado, 3 sano markay sheekaysanayeen ee iyadiina dugsi sare ka baxday ee jaamacad gashay, isagiina uu, maxaa la dhihi jiray, ka baxay jaamacaddii, ee taariikhdu markaas ay marayso 2004-tii, ayaa wuxuu yidhi, "Marka waan kusoo doonanayaa, jaamacaddii waan dhameeyey, inaan kusoo doontaan rabaa." Hooyadii ayuu u sheegay. Wuxuu yihi, "Hooya, inaan guursadaan rabaa." Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Hadda unbaaba jaamacadda ka qalin jebinaysay, meeqa sana lagu soo korinay, wax lagu soo baray? Shaqayso horta, bal calaqal hal sano, hal sano xataa bal shaqey horta, bal lacag aad shaqaysa hala arko oo qof shaqaysan karo oo isku filaan kara inaad noqoto tijaabi. Waxbaa lagu soo baray, lagu soo baray, saa markaad u qalin jebisay maad iska guursanaysa?" Waa taqaanaa hadda hooyooyinka Soomaalida, haddii hooyada markaas ilmahaas ama curad uuna u ahayn ama ayna awlaadu ku yaran, awlaad badan ay haysato, waxay jeceshahay ilmuhu markuu jaamacadda ka baxo bal waxoogaa inuu wax qabsado horta, qof dee mas-uuliyad qaadi kara inuu noqdo. Hal sano haddana uu shaqaysanayey oo uu istijaabinayey. 2005-tii markayd buuri, "Gabadh baan jeclahay, jeclahay oon saa-id u jeclahay oo intaa ka badan maba sugi karayaba. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Rawaan, waxay degan yihiin xayil fulaan." Iyadu waxay u dhalatay Urdun. Marka gabadha Sacuudiyad ma aha, Sacuudiyaan ma aha Rawaan, Urdun bay kasoo jeedaan. Iyadii ehelkeedu meeshay degan yihiin. Aabaheed dukaan yar buu leeyahay oo wuxuu iibiyaa malabka. Caa'iladooda caa'ilo iska basiida waaye marka, dad taajiriin ahoo lacag leh ma aha, dad fuqaro ah, faqiiriin saa'idana ma aha, laakiin caa'ilo iska basiid ah waaye. Oo marka ninkan wiilkana waxaa la yidhaahdaa Beder. Beder ciddooda marka loo fiiriyo marka faqiirin ayayba noqonayaanba. Wiilkii wuxuu soo kaxeeyey hooyadii, gabadhii gurigoodii ayaa la yimid. Waxay isbarteen gabadha hooyadeed, gabadhii bay isbarteen, caa'iladii dhan bay isbarteen. Bes marka wuxuu yidhi, "Hooya, adigu la hadal gabadha, yacni meherkeeda iyo gabadha hooyadeed iyo shardigooda iyo shuruudahooda iyo waxooda dhan yacni soo weydii." Wiilkii wuu iska baxay, banaanka gaariguu ku sugayey. Maamadii way soo baxday. Markay saas usoo gasho, "Hooy, maxaa lagu yiri? Meherka waa meeqaa lagu yiri? Goormaan gabadha soo doonanayna? Horta iga aamus." Waxay tiri, "Guriga igee." Jidka intay sii socdeen buu 20 jeer weydiiyey, "Hooy, maxaa lagu yiri? Waa ima aamusi kartaa? Gaariga intaad igu wadda guriga ma igeyn kartaa?" "Haa, waan ku geyn karaa, guriga ige, markaan guriga tagaan sheekaysanaynaaya." Haye, gurigii markii la tegay buuri, "Haye, waran." Waxay tiri, "Dhegeyso, gabadhan waa gabadh wanaagsan oo akhlaaq badan oo fiican oo qurux badan, dad ixtiraam le oo wanaagsanna way kasoo jeedaa.
Laakiin gabadhani Sacuudiyaanba ma aha. Waan kuu sheegay inayna Sacuudiyaan ahayn, laakiin gabadhu waa gabadh Carabiyada. Maya, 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 waa ajanabi kulahaa. Yacni iyagu haddii waxa qabiil qabiil bayba u yaqaanaanbo, maxaa la dhihi jiray, jinsiga qofka hadduuna qabiilka ahayn ajanabi buuba noqonayaaba. Maamadii waxayba soo istaagtay, gabadhan waa ajanabi, ma aha Sacuudiyaan, ma guursanaysid. Wiilkii wuxuu yidhi, gabadhani waa Urduni. Urdun baad sheegtay, Afrikaan xataa hadday tahay ma badaynayo, aan gabadh kale maraba. Maya, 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 gabadh kale iska guurso ma jirtuu yiri. Wiilkii iyo hooyadii markay isfahmi waayeen, waxaa soo dhexgalay marka aabihii cidda. Aabihii wuxuu yidhi, aabba, 1000 gabdhood baa adduunka ku noole, intaad gabadhan iska dhaafta, hooyadaa haddayna kula rabinin, hooyadaa raalli ka ahayn, hooyadaa iyadaa gabadha sodoh u noqonaysa, gabadha hooyadeed iyadaa la xidhiidhaysa, gabadha xilliga faraantiga loo gelinayay iyo xilliga guurka la xadiday, waxaas dhan iyadaa mas-uuliyaddaas qaadi karta. Haddayna hooyadaa raalli ka ahayn, dee iska daa, 1000 gabdhood baa adduunka ku noole. Low fi milyoon banaat, wuxuu yidhi, 1 milyan oo gabdhood hadday gurigeena ku nool yihiin, iska badaaya adduunkii, ani gabadh kale ma rabo, Rawaan unbaan rabaa, ma doonaya ani gabadh kale. Hooyadiina waxay tiri, gabadhaas ma guursanaysid bataatanba, gabadh aan Sacuudiyaan ahayn oo Urdun iyo meelahaas iyo Falastiin iyo waddan kale ka timid maba guursanaysidba, waa ajanabi. Wiilkiina wuxuu taagan, gabadhan waan jeclahay. Aabaheed waxay dhaheen, malab buu iibiyaa, dukaan yar buu leeyahay, reerkood waa faqiirin, adigu waxaa tahay nin qani ah, isku mustawo ma tihidin, isuma qalantaan camal. Waxaas wuxuu yidhi, reerkooda waxba igama gelin, gabadhaan guursanaya, gabadhaan nolol qurux badan bay ku noolaanaysa, anaa gabadha meel dejinayo, masruufayo, anaa ah qofkii mas-uuliyadda qaadaya, iyada gabadha waxaa laga rabaa inay reer biisho. Wiilkii iyo reerkii bay noqdeen marka. Wiilka walaaladii iyo gabdhihii la dhashay iyo wiilashii la dhashay iyo xataa aabihii waxay dhaheen, anagu maa cindanaa mushkila, wax mushkilada ma qabno, hadday hooyadaa ku ogolaato anaguna waan ogolaanaynaa, laakiin hadday hooyadaa diidada iska daa, milyan gabdhood baa adduunka joogay, maxaa adi gabadhayna hooyadaa raalli kaaga ahayn aa isugu dhadhajinaysaa? Dee qofku markuuna isagu wax jeclayn, wuxuu waxay leeyihiinba basiid, soo maaha? Qof baa hadda qof jecel, qofkiibu daba ordaya, waad la yaabaysaa marka, waxaad oranaysaa, maxaa ga qaldan qofkan? Meeqa kunoo qof baa adduunka ku nool? Dee qofka iska dhaaf, dee haddii lagu diiday iska daadee baad si basiida isaga odhanaysaa, qofkana qalbiguuba ka gubanaya. Wiilkii wuxuu ihi, gabadhaas umaan anu guursanaya, gabadh kale ma doonayo. Reerkii dhan iyo wiilkii bay noqdeen marka. Wiilkii wuu iska baxay tartiib, reerkiibuu u tagay, wuxuu ihi, gabadhiina inaad isiisaan baan doonayaa, waqtiga oo hala ii xadido faraantiga aan u gelin lahaa, oo wax oo dubla la dhahay oo faraanti ah baa gabadha loo geliyaa, kitaab bay kaloo qortaan. Marka kabacdi baa haddana waxaa la xadidaa waqti loo sameeya xilligii guurka uu dhici lahaa, hala ii xadido waqti kasta. Waayahay baa layidhi. Faraantiga buu gabadhii usoo geliyey, dad buu kaluu kaxaystay. Way maqleen marka reerkii, wiilka hooyadii iyo reerkoodii baa waxay maqleen wiilkani reerka dhanba intuu amarkoodii taladoodii ka boday inuu reerkii u tago gabadhii ka doontay. Maamadii wiilka dhashay waxay isku ridayba cudurro marka, waxayba isku kicisay sonkor, dhiig kar cusbay intay isku kicisay oo meel seexato waxay tiri, waan bukaa, wiilkaygii ka sarkhaatiri wuxuu iga dhigay qof basiida oo daciifa oo aan waxbaba qaadi karin, oo wiilkayga anu wiilashayda dhan gabadhaana anu u doonin ma guursan, gabdhahayga arooskooda sidoo kale, wiilkan wiil maaha. Wiilkiiba marka wuxuu caa'iladii waa la takoor caadi wiilkii. Waxaa la yidhi marka, qof waxaa tahay qaba inkaar, hooyadaa kuma ducaysanaysid, hooyadaa maxaa la dhihi jiray uma naxaysid, hooyadaa yacni waxaa tahay qof xun, qof inkaar qabaa tahay, annaka saan maanaan ahayn. Wiilku marka reerka isaga ugu yar, wiilashii ka waaweynaa iyo gabdhihii ka waaweynaa iyo ilaa odaygii iyo xaafadii dhan baa hal dhinac ka martay. Isagii wuxuu is yidhi marka, hadda saacadan inkaar hadday kugu dhacday, hooyadaa ku habaartay, dee masiibo unbaa kugu dhacay, maxaad samaysaa? Wiilkii muddo 3 bilood ah markuu meermeerayo murugaysnaabuu gabadhii maalinkii dambe u tagay, wuxuu yidhi, inaan isguursano ma suurtagelayso, sababtoo ah hooyaday iima ogolaanayso inaan isguursano, xaafadayadii oo dhanna hal dhinac ayay iga martay, reerkii oo dhan iyo aniga ayaa noqonay. Yacni mushkiladda i haysataa waxay tahay waxaan noqday qof hal keligii meel taagan, dadkii oo dhan, walaaladii, kuwii gabdhaha, kuwii wiilasha, aabbahay, hooyaday, ciddii dhan way isku duuban yihin faamilkii, anigii baa keli ka noqday. Anigii marka intii la dayrin lahaa, la habaari lahaa adi dartaa, aan saas ku kala faataxaysana, faraantigaygana iska bixinin, allaale ninkaa doonta iska guurso, anna gabadha bal ay ii keenaan ay sheegayaan, iyagu de ay ila rabaan gabadha ila rabaan maahan, gabadh kale way ii diideen baan guursanaya, saas aan isku macasalaameyn. Iyadu waxay tiri, waayahay, dhib male, saas aan isku macasalaameynana, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya oo wacad aan kuugu maraya nin aan adi ahayn inaana guursanayn. Haddaan adiga calaf isku yeelano, yoom min al ayaam unbaan sugayaa inaad iisoo noqoto, 30 sano kadibna ha noqotee. Haddaan isku yeelan weyno soomaa, sidaa unbaan ku dhimanaya, waxaan ballan qaadayaa inaana guursanaynin.
Maya, saas ha dhihin, qof dambiile ah ha iga dhigin. Anu haddaan intaan guursado nolol samaysta, adna aad guursan weyda, ani dembi baan dareemaya, saa anaan dareemaya. Maya tiri, waxaas adi faraantigaaga waan kuu bixiyey, maca salaama, gabadh aad rabto guurso. Wiilkii marka gurigoodiibuu tegay isagoo murugaysan oo rafaadsan. Reerkoodii wuxuu ku yiri, gabadhii waan u sheegay, waan kala tagnay, yani faraantigii wixii waa lagu kala tegay, wax aroosoo noo suurtoobayaan ma jiro. Gabadh alaale gabadha idinku aad rabtaan eed raalli ka tihiin hala ii guuriyo. Hooyadii islaan ay saaxiiban yihiin gabadheeda baa loo doonay. Marka waxaa la yidhi, heblaayo, habarta heblaayo gabadhay dhashay baa lagugu doonayaa. Wuxuu yidhi, anigu waan ogolahay, wax alaale waxaad ii guursaan baaban ogolahayba, laakiin hal shardi baan wataa. Ani magaaladan kuma noolaanayo, shaqadayda waxaan u bedelanayaa Riyaad, naagta la ii guuriyana waan kaxaysanayaa, magaaladan maba joogayaba, inaan gabadhii arkaan ka baqaya, ama gabadhii maqaayadan isku baranay aan arko, ama gabadhii in wax ku saabsan intaan arka aan iyadii soo xasuusto, oo inta noloshayda ka dhiman xusuus iyo qalbi jab aan ku noolaado ma rabo. Magaalada dhan waan ka guuraya. Guur baa la yidhahay, meeshaad rabta deg. Gabadhii baa loo doonay, waa la siiyey, waa loo aroosiyey, shaqadii buu bedeshay, wuxuu u guuray Riyaad, waa caasimadda Sacuudiga. Magaaladii markuu iskaga noolaan jiray muddo ee uu 4 sano meelahaas uu reer lahaa ee caruur uu dhalay, baa maalin maalmaha ka mida.